بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Horta mahad Ilaahay baa mahad leh oonu mahadnaqaynaa Ilaaha noo suurtageliyey ama na waafajiyey camalkan khayriga ah ee iskaa wuxuu qabsada aan ku wadno inuu noo bilaabmo auna socdo. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa sidii niyadda aan noogu dhaqaaqnay in au noo taam yeelo waddada. Mahad ballaaran waxaa kaloo nu celinaynaa xukuumadda uu madaxda u yahay Maxamuud Axmed Siilaanyo uu madaxda u yahay, oo runtii ballanqaadkii ay ballan qaaday markii horena 4 kilomitir bixisay, markii dambena 6 kilomitir bixisay. Awalan yani waan aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybteedii horena ayna soo gaadhsiiyeen, imika aan shaqadiina ku dhaqaaqnay. Waxaa kaloo mahad ballaaran aan u celinaa, inkastoo xukuumadda ugu jiraan, hay-adda waddooyinka SRA da, iyagana aad baan run ahaantii uga mahadnaqaynaa sida fiican ee ay noola shaqeeyaan ee ay nooga warhayaan ee ama waddadaba ay u jeegareeyaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kalsooni buuxda maanta waxaanu ku qabnaa maadaama qalabkii aan dirannay au noo yimiday oo aad arkaysaan qalabkii inuu kaa yahay dhankaana naga yaalla, dhankaana naga yaalla uu yahay. Wixii ay xukuumaddu noogu ballan qaaday waxaan ku darna mooyaane inaanaan wax ka dhimayno. Kalsooni buuxda waxaanu ku qabnaa ilaa dalcaddii Gorya Cawleed inaanu maxayday gaari doono. Wixii soo hadha kolley xukuumaddu waa xukuumaddayadii, waato aanu u tirsanayno in xukuumadihii hore waxaas dhacaysay inaa halkan naga yidhi marar badan ay naga yidhaahdeen ma hawlihii dowladuhu qabanayeen baa doonaysaan inaad la wareegtaan ood isku muujisaan qoladiina baayac mushtariga ama waddooyinka ka shaqaynaysaa, hawlihii dowladdaa doonaysaa inaad qabataanoo shacbiga indhihiisaad nagu soo jeedinaysaan baynu odhan jireen. Laakiin xukuumaddan Axmed Maxamed Siilaanyo waxay u arkeen haddii shacbigu uu wax qabsanaayo in iyaguna wax ugu daraan. Markaa mahad ballaaran maalmo labaad u celinaya xukuumadda.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halka kan maanta waxaan u nimidnay in aan waxoogaa wara ka bixinno xaaladda waddada Dila Boorama. Xaaladda waddada Dila Boorama waxaan uga mahad celinaynaa horta marka hore qaybtan imika socota fayskan dowladda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Waxa weeye waxayna siisay markii hore 4 kilomitir, waanay dhammaystirtay 100kii maalmood ee ugu horreysay qorshaha ku tarsatay gabagabada ahayd. Iminkana waxayna siisay 6 kilomitir, ururkaa sarday siisay. 6dii kilomitir 4 kilomitir oo ka mida ayaan maanta bilaabaynaa sidii aan u daamurayn lahayn. Inta noo hadhayna si deg deg ah ayaan ma garanaysaa doonaynaa inaan u dhammaystirno. Marka aad iyo aad marka xukuumadihii Somaliland soo maro kulli aan isku miisaanay, tan maanta taagan mid ka waxqabad badan qaybta Asarda maanu arag. Taasina waa mahad gaara, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in Ilaahay xukuumadda jirta wasiiradeeda madaxweynaheega xilka u fudeeyo. Waana xukuumad ku sifowday runtii wax alla waxay heli karto hiiliyahoo horumarinta dalka inay gaadhsiiso.
Iyo sababta meesha aan u nimid Muumin baa sheegay, tii un baan anuguna maaragtay ku taageersanahay. Waxaan ku darayaa awal howlaha waxqabadka ee qaranka dadweynuhu dowladda ayuunbuu ku hadlayn jiray, dowladduna dibadda ayuunbay wax u raadsan jirtay, waxeliyo waxwaaba. Qarannimadeennu markaa way inqanayd. Maanta waxaan joognaa dadweynihii oo baahidii dalka isagu u kacay iyo dowladdii oo hiil iyo hooba la garab istaagtay. Taasi markaa waxay muujisay in mahmaadii ahayd gacmo wadajir tabantaabadii laba gacmood tamar ku yeeshaane, mahmaadii ahayd siday run u ahayd ayay muujisay.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waxaa nasiib wanaaga hawshan meesha ka socota, waddadan Dila Boorama, oo in fact waxa weeyaan si fiican u socota. Waxa intaa masalan aan ka hadlaya anigu technically wixii farsamo ah. Horta qalabka noo yimid waxa weeye waa grader, oo ah dee waa shayga ugu muhiimsan ee wadda lagu sameeyo weeye, waayo waxa weeyaan waa tii levelka samaynaysa.
Waxa kale oo yimiday waxa weeye waa sheewal, weliba muggeedu yahay in fact kuwa ugu waaweyn ee Somaliland hadda yani mid jooga, waayo 3 mitir, 2 mitir kuub iyo bar bay qaadaysaa markiiba ay raraysaa. Oo waxa weeyaan afkeedan waxaad moodaa inuu yacan yahay noocii ugu weynaa ee waddanka yimaada. Ta kale waxaa jirta iyaduna waxa weeye rugley oo iyaduna awooddeedu tahay 25 tan. Saddexdaa shay waa saddexda shay ee Asarda ay la timiday. Waxaa intaa dheer booyaddii baa dheer oo iyaduna waxa weeyaan biyaha dhaamisa.